Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul, ayaa kormeer ku tegey xarunta manhajka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay ka socotay shaqada habsami socodka manhajka qaranka, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dib u habayn lagu waday. Agaasimaha waaxda manaahijta Maxamed Cabdi Cismaan oo wafdiga wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland uga warbixiyey hawshan ay gacanta ku hayaan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay bishu tahay 17-ka Abril, waxaynu ku guda jirnaa shaqadeennii maalinlaha ahayd ee ku saabsanayd dhammaystirka manhajka dugsiyada hoose dhexe. 2023-kii markii manhajkaas la furay, xogaha la soo ururiyey, ayaa wasaaradda waxbarashada waxay go'aansantay in manhajka wax ka beddel lagu sameeyo, isla markaana muuqaalkiisii iyo qaab dhismeedkiisii horena laga guuro oo loo guuro muqararada kale ee adduunka imika kusoo kordhay ama nooca afka qalaad lagu yaqaano competency based curriculum, oo ah manhajka ku dhisan habka kartida. Arrimahaas oo dhan markii lasoo bandhigay ee talada lasoo ururiyey ayaa waxaa laysla gartay in manhajka la dhaqaajiyo.
Agaasimaha waaxda xog isgaadhsiinta Axmed Ibraahim Cabdi iyo agaasimaha waaxda waxbarashada aasaasiga Axmed Ismaaciil Cabdi oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in hawshani ay lafdhabar u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kolley ujeedadeena waxay daarantuun inaynu warbixin guud ka bixino shaqada aynu gacanta ku hayno. Taasay waajib inagu tahay in dadka aynu adeegaynaana ay nala socdaan xogta iyo macluumaadka aynu iyagana ugu adeegayno iyo sida hawshaasi ay u socoto habsami socodkeega.
Markaynu manhajka toosino ayaa ardayga inoo soo baxayana toosaya. Marka khubaradan dee waan la shaqeeyaa, maalin walba la joogaa. Waxaan jecelahay manhajkaa aynu toosinay oo aynu waxa weeyaan sida mar walba khubaradu ay inagula talinayso aynu u ilaalino in uu ka turjumayo ardaygii inoo soo bixi lahaa.
Abwaan Axmed Bedel oo ku hadlayay afka macallimiinta gacanta ku haya dib u habaynta manhajka iyo Doctor Mustafe oo ah khabiir xagga manhajka ah ayaa ka warbixiyey hawshan ay gacanta ku hayaan.
Ragga halkan fadhiya iyo habluhuba waa dad wakhti badan u soo joogay waayihii kala duwanaa ee waxbarashada Somaliland ay soo martay. Waxaa ku jira macallimiintan diyaarinaysa manhajka raggii markii aynu Jamhuuriyadda Somaliland aasaasnay 1991-kii raggii xaadhay iskuulladii madfacu ku dhacay ee daasadaha ardayda u dhigay ayaa nagu jira.
Manhajkan saddex qaybood ama meelood buu xoogga saaraya oo ilmihii ka dhisaya. Ka koowaad waxa weeyaan waa aqoontii guud inuu ka dhiso. Qodobka labaad uu dhisayaana waxa weeyaan waa xirfadii ardaygani wax ku qabsan lahaa uu dhisaya markaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan waa qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii.
Gunaanadkii kulankaasi waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Faacuul.
Maanta waxaan idinku imanay, waan idinku imid waxa weeyaan waa mahadnaq. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin shaqada wanaagsan ee aada qabateen. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waa laydiin ogyahay annaga iyo wasiirka wasaaradda waxbarashaduba, Professor Ismaaciil, oo aan ku wada soconno inaan kormeerkan shaqo ogaalka inaan idinku imaado oon ogaano hawshii siday u socoto. Waanad ka warbixiseen intii aanu filinay in ka badanna waad gaadhsiiseen, waanan idinka mahad celinaynaa. Arrinkeennu waxa weeyaan inaynu tayeyno waxbarashada, waayo qodobka ugu muhiimsan ee aanu ka duulano oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi waxa weeya inaan tayeyno waxbarashada. Waddadeediina waynu haynaa, tiirkii ugu muhiimsanaa baynu haynaa oo ah manhajkii inaynu dib u eegno, kadibna dhammaystirno, welibana aynu la imanno fikir cusub oo ah manhaj xudun u ah ardayga inuu isagu uu shaqadii qabto isagoo kaashanaya waalidkii iyo macallinkiisa. Hawshiina si fiican baad wadaana, waa ku mahadsantihiin.